Waxaa maalintii labaad galay howlgalkii lagu baneynayay kaamamkii ay abaartu samaysay ee ay barakacyaashu deganayeen iyo sidoo kale seerayaal ay dad shacabi xidheen, taasoo ay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland mamnuucday sheegashada dhulka sharci darrada ah ee dadka shacabka ay iska xidheen. Maamulka gobolka Sool iyo saraakiisha ciidamada qaranka ee qaybaha 31aad iyo 7aad oo fulinaya awaamiirtii wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland kusoo rogtay deegaameynta sharci darrada ah iyo kaamamka ayaa howlgal ballaaran oo maalintii labaad soconaya ka wada deegaanka Adhicadeeye ee gobolka Sool, iyadoona ciidamadu baabi'iyeen dhul ay xeerteen dad shacabihii. Barasabka gobolka Sool Cabdi Khayr Dirir iyo abaanduulaha qaybta toddobaad Ibraahim Ashkir ayaa goobtaasi ka hadlay.
Waxaan ku sugannahay magaalada Adhicadeeye maalintii labaad, annagoo qorshahayagu yahay inaan dhammaystirno hawshii qaranku noo egmaday ahayd soo raritaankii kaamamkii abaaruhu bilaabeen oo aan intoodii badna shalay soo rarnay, hadhaadigii ugu dambeysana aan maanta soo rarnay. Waxaa noo weheliyey intaa annagoo baabiinaynay meelihii la calaamadsaday sida sharci darrada loo calaamadsaday, laguna guray fuustooyinka iyo wixii la midka ah. Waxaa qayb weyn ka qaatay ciidamada qaranka oo ay hogaaminayaan saraakiishoodu, taliyaha qaybta 31aad iyo abaanduulaha qayb toddobaad. Ciidamada qaranku runtii waxaan odhan karnaa waa kuwa waajibaadkii loo egmaday iyo kuwo ka badanba ka soo baxay. Waxaad arki doontaan iyagoo gacantooda ku quufaya baabi'intii calaamadihii sharci darrada ah. Ilaahay waxaan uga baryayaa miisaanka aakhira in Ilaahay ugu daro, xilka ay ummaddu hayaana inuu Ilaahay sharaf iyo karaamo ugu saacido. Waxaan u soo jeedin lahay dadka deegaanka ku nool ee reer Adhicadeeye inay u hoggaansamaan awaamiirta, inay qaataan, inay u dhaganuglaadaan ciidanka qaranka ee meesha degan ee u jooga iyaga danahooda inay mataqaanaa ay fuliyaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba aan leenahay hawsha iyadaa si fiican bay u socotaa, 85%na hadda way socotaa, intii harsaneedna maalmaha soo socda ayaa dhammaan doontaa biidmillaahi kariim.
Waa maalintii labaad aanu halkan howlgal u joogno, ummadda dejintooda iyo kala ilaalintooda iyo beeraha xidhmooyinka iyo sharci darrada ku egman aanu tirtiraynay. Iyagiina waanu ku guulaysanoo meel fiican bay noo maraysaa, waa noo dabayaaqo, dadkiina wuu degayaa, wakaa degayoo muuqda. Si fiican bay noogu socotaa. Aad iyo aad baanu ugu rajo weynahay inay noogu ansaxdo nabadgelyadu iyo dadka degsiimadiisu. Waxaan ku darayaa intaa hay-adaha caalamiga ama kuwa deeqda bixiya, dadkaa la soo ururiyey qaxootiyada meelaha lagu keenay inay si fiican ugu dadaalaan oo daryeelaan. Annaguna waxaan isku taxallujinay inaanu ururino oo ay wax badan ku dhibtoonno, ku hawshoon, oo dadku isugu yimaado meelihii muhiimka ahaa ee lagu daryeeli lahaa, iyaguna inay hawshaa la wareegaan oo si fiican u daryeelaan baanu ku tala bixinaynaa.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.